Saaka waxaa runtii dhacday arrin mucjisa ah oo Somaliland ku cusub. Waxaa imanayay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Daahir Riyaale Kaahin, oo dalkan ilaa 97-kii ka ahaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba ka ahaa ilaa 2010-kii. Daahir Riyaale wuxuu ku suntanaa aabihii dimuqraadiyadda Somaliland. Waxa uu ahaa madaxweynihii hirgeliyey asxaabta qaranka ee maanta lagu naaloonayo ee doorashooyinka lagu qabtee lagu kala baxo. Waxau ahaa madaxweynihii hirgeliyey in xisbiga talada hayee maanta ee Kulmiye doorashadii uu ku yimid madaxweynihii u hirgeliyey buu ahaa, ee si xor iyo xalaalah doorasho u qabtay, hadday mid tahay baarlamaan, hadday tahay mid deegaan iyo hadday tahay mid madaxtooyeba. Waxaa runtii maanta nusqaan ah oo sumcaddarro ah madaxweynihii tacabka badan dalka ka soo galay, madaxweynihii qarandhiska Somaliland ka ahaa udubdhaxaadka Somaliland, madaxweynihii ku suntanaa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku naaloonayso. Aynu odhan karnaba waa aabbihii Somaliland buu ahaa ee hirgeliyey in Cigaal dabadii in la yidhi maanta kuma warrami kartid eerboodka markaad soo degto, kama hadli kartid garoonka. Bimacnaa xasaanaddii madaxweynenimo, xasaanaddii ahayd inuu qarankan ku suntanaa ee uu kalandarkeeda ku yaallay, waxaa ka weynaatay in la eego oo lagu ixtiraamo, iska daa in la soo dhoweeyo meeqaam loo sameeyee. Waxaa idinkaasi ninkii maanta taallo loo dhisi lahaa, waxaasoo dhan inta laga soo gudbay baa waxaa la yidhi maba hadli kartidba, kumaba hadli kartid garoonka, warbaahintuna soo geli kari mayso. Waxaa ku tusaysaa Somaliland inaanay macno ka lahayn qofka mas-uulkii ee ciddan garanayna aan ka soo jeedin. Somaliland inaanay macno ku lahayn cidda aan garanayna, cidda aan ka soo jeedin inaanay macno dhexdeeda ku lahayn. Waayo, Maxamed Kaahin baa garab fadhiyeyoo haddii au Siiraanya soo degi lahaa umuu diideen warbaahinta. Soo dhowayntuna way ka qiimo badnaan lahayd ta loo samaynaya lagu maamuusayo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, xisbi ahaan magayaan leenahay, Daahir Riyaale taa lagula kacay. Waxay ku tusaysaa oon isleeyahay way keentay arrinkan maalintii ay demdemta ka hayeenay lahaayeen sanad guuradii Kulmiyaannu qabanaynaa 20 guurada ahayd, beentii ay fagaaraha ka sheegayeen iyo qabqabtii ay halkaa ka akhriyayeen iyo brobagandihii aad moodday xisbi ololo ku jira. Runtii au sheegay ee uu ka soo sheegay Sonfarans joogay yidhi waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan, kaasina been buu sheegayaa, kaasina waxa uu sheegaya waxba kama jiraanu lahaa. Cuqdadii iyo ladhkii ay ka qaadeen, ila nimankan runta ma jecle waynu garanaynaaye, in ay keentay inay maanta yidhaahdaan warbaahintu inay airportka ugu tegi. Waase ka xumahayoo Daahir Riyaale waxay haddii garoonka airport ma dhisi lahaa maanta kaabuu ka soo degi lahaa, dadkiisaa soo dhoweyn lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa in garoonka Boorama la dhiso si cid walba meesha jecesha uga degto, dadkeeduna ugu iman karto, maadaama oo ixtiraam iyo qadarin qarannimo aanay jirin ee uu maanta Daahirba halkaa taagan yahay. Waxaana aad iyo aad uga xumahay Maxamed Kaahin Siiraayo si fiican buu soo dhoweyn lahaaye, wasiir Saajin oo garab fadhiyey oo garan kari waayey war madaxweynaha qaranka warbaahinta loo soo daayo, wuxuu isaguna meesha ka qabanaya garan maayo. Aad iyo aad bay qaranka ceeb ugu tahay, foolxumo weynba ku tahay. Madaxweynuhu wuxuu xushoonayay saaka siduu hadlayey, laakiin inuu ka xun yahay waxa ku dhacay oo aanuu filaynina way ka muuqatay. Wuxuun baanse leeyahay kuwa maanta kuu diida garoonka ee haddana ku ag fadhiya waa kuwii shalay kulahaa dhangad baanu kaaga soo saaraynaa. Ha ka filin wax wanaagsan taayo tugxun mooyaane. Qof kasta oo qarankan yidhaahda ha la wada hadlo ama ha la hagaajiyo qarankani, meel ha taabagalee ha laga dhowro sanqadha, nimankani ma oggola, waanay qaniinaan, xanuun baanay u qaadaan, gowsdambeedkaanay dhigaan. Waana taa keentay in madaxweyne qarankan ugu sarreeyey maanta laga xishoon waayey. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ka tacsadeenna guud ahaan shacabka Somaliland dhagxumadaas soo gaadhay madaxweynahoodii hore. Aad iyo aad baad mahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.